Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marweyn iyo mudanayaal, daawayaasha sharafta leh ee daafaha adduunka, waxaan caawa naga soo salaameynaa magaalada Minnesota. Barnaamij aada u kooban oo aadna muhiim u ah ayaan nila wadaagi doonaa insha Allah caawa. Barnaamijka waxaa marti noogu ah mufakarka ambeso Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Saleymaan oo reer Jabuuti ah, oo maaragtay mufakarka Geeska Africa iyo caalamka oo dhan maaragtay soo tabiya dhacdooyinka say wax u dhacayaan. Caawa waxa barnaamijkani uu ku kooban yahay inuu ka hadlo arrinta ka taagan dalka Jabuuti, arrintaa oo ku saabsan in la bedelayo sharcigii amba dastuurkii waddanka u yaalay, in la bedelayo markii labaad si loogu suurtogeliyo madaxweynaha hadda jooga xilka, Ismaaciil Cumar Geelle, inuu kusoo laabmo mar lixaa talada. Haddaba waxaan leenahay, Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Jazaak Allah khayr, waa dhowahay.
Sheekh Cabdiraxmaan, kulley barnaamijku dhowr su-aalood ayaan insha Allah u kala qaadi doonaa. Su-aasha koowaad aan rabo caawa inaad maad aragtay aan dadka aad maaragtay la wadaagto, xaaladda Jabuuti waad ogsoon tahay si ay maaragtay wax yihiin. Waxaa la bedelayaa constitutionkii 2010-kii la bedelay iyaa mar labaad la bedelayaa, sida maaragtay saansaayaha ka muuqato. Marka bal arrintaa insha Allah inaad ka iftiimiso, gaar ahaan qodobo kokooban oo dastuurku dhex jiro ayaa focuska la saarayaa, sida qodobka 23aad iyo qodobka 24aad. Marka insha Allah kusoo dhawow bal insha Allah arrintaa.
Horta su-aasha waa su-aal muhiim ah. Waxaan ognahay Jabuuti waa dal yar oo ku yaala Geeska Africa. Markaan ka hadlayno waa dal yar, waxaan ka hadlayno waxa weeye waa juqraafigiisa, 23 kilomitr oo isku soo wareegi weyaan. Marka saa ahaatee waa dal muhiim ah dhinaca istaraatiijiga. Waxa uu ku yaalaa meesha ay maraan 29% dhaqaalaha dunidu, oo dhinacii kale Baabalmandab oo ay ololeyso, oo dhinacana ay degan tahay oo Jabuuti ay degan tahay. Saa daraaddeed bay ciidamada adduunka ugu badani meesha ay u yimaadeen, danahooga u yimaadeen. Dad yar baa degan oo 1 milyana. Waddankaasi caynkaasa, Sheekh maaragtay Bashiirow, waxaa ku nool saan kuu sheegay 1 milyan, laakiin faqrigu wuxuu haystaa halkaa milyan 680,000. Halkaa milyan 680,000 oo qofi waa fuqaro. Macnaha 68% waa faqiirin weeyaan. Waxaa laga yaabaa 20%-na inay faqriga ka hooseeyaan. Waxaa jira dadka la yidhaahdo dabaqada dhexe, classe moyenne afka Faransiga dhahdo, afka Ingiliishka adaa ku sheegi dooneen. Dabaqadaa dhexe mujtamaca way burburtay, way baabaaday, ma jirto. Macallimiintii, dhakhtaradii, injineeradii, profesaradii wax ku biireen kuwa hoose ku biireen, faqriga ku biireen. Dalka sidaasa waxaa soo gala boqolaal malyan oo dollar baa soo gala. Waa dal noqon kara Singapura 100%, Singapore bay noqon kartaa. Dalkaas waxaa la seexday siyaasad dictateera. Dictateernimadii waxa weeyaan madaxweyne Geele waddanka wuxuu xakumaa 48 sano. Dadku waxay dhahdaan wuxuu xakumaa 25 sano, waa 48 sano. 20 sano wuxuu ahaa madaxweynihii hore ayuu ku shaqeynaya, wuxuu u hayay amniga. Waxaa la dhahdaa alyadu alqawiy buu ahaa, gacanta xooga badan leh. Waddanka waxaa jiraya laba nin, midna administration ku hayay, Ismaaciil Geedi Xared, Ilaah naxariistee, midna wuxuu hayay securityga iyo amniga. Marka Ismaaciil Geedi wuxuu ahaa maamule weyn buu ahaa oo dalka xukumaya dhinaca maamulka administration, kana wuxuu ahaa dhinaca amnigu xukumaya. Kadibna madaxweyne noqday. Marka 48-kaa sano dalku xorta yahayba muxuu yahay? Maamul u ahaa. Laakiin 99-kii baa loo doortay inuu noqdo madaxweyne, amba uu isku doortay. Maalintaa ilaa maanta isagaa jooga. Waxa weeyaan Somaliland oo jaarkeena ah waxaa soo maray intaas afar madaxweyne. Soomaaliyana marka laga soo bilaabo madaxweynihii Carti lagu sameeyey ilaa imika, marka laba goor laga dhigo Xasan waa lix. Marka Xasan Sheekh laba jeer laga dhigo waa lix weeyaan. Ethiopia waxaa soo maray intaa ay joogaan Mengistu iyo Meles iyo Haile Maryam iyo kan iminka jooga Axmed Abi, intaasa soo maray. Waa intayna jaarkeena.
Maraykanka waxaa soo maray lix madaxweyne yaa Maraykanka soo maray. Faransiiska afar baa soo maray madaxweynaha soo maray. Intaa uu keligiisa uu joogo, caqliyaasha kala duwan baa yaa soo maray. Ilaahay u naxariistee, markii uu dhintay, intuu noolaa safiirkeenii hore ee noo fadhiyay Washington, Roble Colhaye, isagu wuxuu fadhiyey markaan calanka qaadanay kadib ilaa iyo intuu dhimanayay. Oo baa markuu madaxweyne noqday wuxuu ku yidhi ma daashid, lagumana bedilo. Marka kii bedeli lahaa baa la bedeli mogta. Marka isagu muxuu kani u bedeli miskiin kale safiirka ah? Okay, walaalkay, madaxweynaha dastuurkeena Jabuuti waxaa la sameeyey 91-kii. Duruuf baana samaysay siyaasi ah ay ka mid dagaalkii dhacay iyo Francois Mitterrand oo Afrikaanka u hanjabay. Labadaabaa keentay in la sameeyo dastuur. Waddanka dastuur ma lahan jirinba kahor. Waxaa lagu xukumay laba afar article oo Faransiiska laga dhaxlay oo dowladdu markii xuduudii la qoray. Laakiin markii dastuurkan la sameeyey, dastuur adag baa la sameeyey, dhinacna ka qurux badan, dhinacna ka abaaraysan. Abaarta uu yahay waxa weeyaan xukunka oo dhan waxaa lagu ururiyey madaxtooyada. Waxaa la sameeyey waxaa la dhahda madaxtooyada absolute ah, wax walba madaxweynaha loo dhiibay. Waxay ahayd dictatoriyad nooc kale, dastuurka dictatorka sameeyo dastuurkaasi. Laakiin meelaha qaarkood wuxuu ahaa dastuur furfuran oo aad u qurux badan. Waxaa la bedelay 2010-kii si uu mar saddexaad isku sharaxi karo madaxweynuhu. Laakiin muu lahayn way kugu soo noqon doontaaye. Wuxuu sameeyey 75 jir wax ka badan hadduu qofku cumrigiisu gaaro isma sharaxi karayo ku qoray. Dastuurka markii la bedilayey, laba nin, laba qolaa loo diidanaa inay isa sharaxaan. Dad da-doodu markaas 75 gaadhay oo siyaasiyiin waaweyn ahaa, Aadan Lacba Ilaahu naxariisto iyo Ismaaciil Geedi Xareed Iyo Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf.
Saddexan ba Ilaahu naxariisto, way dhinteen. Iyakaa lagala baxsanayey. Waa saddex nin oo saddexba siyaasiyiin culculus ay yihiin. Labo, waxaa lagu daray qof haysta jinsiyad ajnabiyana masma sharaxi karo. Iyadana waxaa lagala baxsanayay dhowr nin oo kale oo ka mid yahay Daahir Axmed Faarax oo maamulo ka ah xisbi weyn oo MRD la dhahdo, iyo ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Boore oo bayc mushtari weyn ahaa ayaa lagala baxsanayay. Marka wuxuu samaystay madaxweynuhu 2010 shaar yar oo isaga leeg. Laakiin iminka maxaa la sameeyey? Shan waxaa qabatay isaga 75-tii, 75-kii baa qabiday. Iminka wuxuu usoo ururinayaa Axadda soo socota oo beri toola ah baarlamankan, baarlamanku sheegaa lasoo ururinayaa. Waxaa lagu leeyahay ka tirtira dastuurka arrintaasi oo fura, kusoo cesha furitaankii si madaxweynuhu mar lixaad isku sharixi karo. Mararka qaarkood madaxweynuhu mar shanaad iyo mar afaraad iyo mar saddexaad iyo uu ka quusto, wuxuu dhahdaa marka liigu cesha, tiradan baa badatay, lix iyo shan iyo toddoba badatay. Marka dastuurka waxa laga bedelayo waa maadada weeyaan. Waxaana loo bedelayo waa in la leekeysiiyo shaarka madaxweynaha. Adduunyadana waxaa ugu xun xeer ummadi leedahay ay ummadi ku dhaqmayso in qof bini aadana la leekeysiiyo. Maalin dhowt isagoo warwareysanaya maqlay, wuxuu yidhi: anigu waxaan nacayaa oon jeclayn xeer yaalla in la ii keeno, waxaan rabaa xeer aan ku shaqayn kara in la ii keeno. Telefishinka Jabuuti ka lahaa xeer aan ku shaqayn kara. Waxaana wareysanaya ninka la yidhaahdo Maxamed Daahir. Markuu ku yidhi wariye Maxamed Daahir, dastuurka miyaa dadka la weydiiyey afti, taabaa ka fiican in baarlamanku la weydiiye. Oo yaa ka yidhi buri baarlamanku muunan ahayn wakiiladii shacabka ay soo doorteen? Wuu ogyahay inay shacabka wakiilada soo dooran isagu doortay. Marka arrintaas baa ayaa keensatay isbedelkaa dastuurka ku dhacaya.
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan, isbeddelka imika maaragtay la rabo in mar labaad lagu sameeyo dastuurka, ma wuxuu ku kooban yahay maadooyinka 23aad iyo 24aad, mise waxaa jiro yani maadooyin kale amba artikalo kale oo rabo, qodobo kale oo rabo in la bedelo oo sharciga lagu soo daro, ambayso laga saaro, amba dib maaragtay loo cusbooneysiiyo may jiraan, mise focusku waa ujeedadu waa halka waxa loo socdo?
Maya, meesha ay wax ka qursan yihiin baa loo socdaa. Meesha hor joogsanaysa wadaadka ayaa laga leexinayaa. Laakiin kuwa yaala kaloo wax laga bedeli karayo way iman karaan. Sidii berigii hore maxaa la sameeyey? Berigii hore waxaa la yidhi waar dadku si aynan u cadhoon, islaamka diinta dowladda aan ku qorno. Culimmada lagu raaligeliya taasi amba dadka muslimiinta oo dhanbaba. Haddana dhinaca kale reer galbeedkii waa intaa waxaan ka cadhoodaan. Waxaa iyakana la yidhi qofkii qof dila lama dilayo. Waxaa laga dhigay maado dastuuriya, qofkii qof dila lama dila. Adduunka maado dastuuri lagama dhigo, waa maado qaanuuniya. Qaanuunkaa qora qofkii qof dila maxaa laga yeelayaa.
Maa la dili, mabag baa la qaadanay, maa la xidhi? Waxaa dastuurka ma sheekay mute. Taasina maxaa loogu qoray dastuurka? Reer galbeedka lagu raaligelinaya. Marka waa laga yaabaa inay maadooyin kale yaro taataabtaan, iyakoo meelo kale, artikalo kale, meelo kale ku raaligelinaya.
Su-aasha kale, xisbiga xaakimka ee Ismaaciil Cumar uu madaxa ka yahay, waxaa jiro xisbiyaal kale oo amba axsaab kale oo yani tiraa annagu waxaan lanahay taxaaluf ambayso dallad baan lanahay xisbiga.
Ansaar.
Ansaar baan lanahay. Miyayna ray lahayn oo ay yana maadaama ay taxaalufkii ambayso aqlabiyadii xukumaysay waddanka sidaas ku sheegaan, miyaynan iyagu ray lahayn isbeddelka lagu sameynayo constitutionka? Miyaynan iyagu ray lahayn?
Horta xisbiyadaasi waxaa u kala qaadanaa afar xisbi, afar baan u kala qaadanaa. Xisbi waa xisbigii jabhadda loo yaqaanay Furuudka oo dagaalkii la gashay dowladda oo u dagaalamay se ku qoran magacooga dimuqraadiyadda. Waxaa iminka la sameynana waa anti democracy, waa wax ka soo horjeeda dimuqraadiyaddii. Marka haddii markaa dimuqraadiyadda u dagaalameen, maanta loo fadhiyaa inay dimuqraadiyaddii ay difaacaan, laakiin uma malaynayo inay hadli doonaan. Maxaa yeelay waxaa laga saaray xisbiga, ruuxdii baa laga saaray xisbigaasi Furuudka la idhaahdo. Xisbiga labaad waa xisbigii Aadan Roble Cawaale, ilah naxariista, be intay ulahan jiray. Ismaaciil Cumar wuxuu ku takhasusay kala qaybinta xisbiga. Marka laba jinaax buu sameeyey, maaragtay, laba garab, garabna Aadan baa qaatay, garabna rag Aadan ka go'ay yaa qaatay. Ragga la sameeyey markaa maxaa dhahdaa taxaalufka BND waa maxay? BND waa maxay? Waa xisbigii dimuqraadiyadda iyo qaranka. Dimuqraadiyadda iyada halkan baa lagu aasaya, wayna joogaan iyagii. Wuxuu ka hadli jiray had iyo jeer Aadan Cawaale maxay ahayd? Dimuqraadiyad buu ka hadli jiray. Xisbiga saddexaad waa xisbigii EDG oo Ismaaciil Geedi Xareed, Ilaah u naxariistay, uu sameeyey. Xisbi jumhuuriya, xisbi wuxuu ahaa ninka sameeyey laba kelmadood buu ku hadli jiray. Markii wuxuu oran jiray dowladdii labaad baan sameynaa, ya deuxième république, aljumhuuriya thaniya, jumhuuriyaddii labaad baan sameynaa. Kow, arrinta labaad wuxuu oran jiray dastuurkana anaa qoray, qalad baanan ka galay ummadda reer Jabuuti, waa inaan saxo, oo anaa ku ururiyey kursiga madaxtooyada, laakiin waa saxaynaa arrintaasi. Ninkii sidaa oran jiray xisbigiisii waxaa dhaxashay gabadhiisa. Gabadhiisana wuxuu u dhexashiiyey Ismaaciil Cumar, uu u eriyey kuwii kale ee xisbiga qaadan lahaa, oo uu ka mid yahay yarkeena dokteerka ah ee Sadaam la yidhaahdo, Saciid amba Sadaam loo yaqaano, oo xalay aabihii hadlayey, Xuseen Roble uu hadlayey amba daraada usbuucan uu ku jiray, oo lagula dagaalamaya maxaad u hadashay, oo in la xidhaba la rabo iminka la doonayo. Ninkaasi waa raggii mu'asisiinta ka ah xisbiga weeyaan. Xisbigaasi markaa kaabuu u dagaalamayay in jumla loo sameeyo iyo in dastuurkan lagu madaxtooyada la fudaydiyo. Arrin saddexaad baa jirta oo xisbiga afar kalaa jira. Xisbiga kale waa xisbigii Muumin Bahdoon Faarax uu sameeyey. Xisbigaasina waxa uu la taxaaluf buu la lahaa madaxweynaha, laakiin waxay ku sheekaysteen Aadan Roble Cawaale iyo Muumin Bahdoon iyo Ina Buuro markaa joogay iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Gabayo. Sheekadoodii anigu iga sheekeen, waxay dhahdeen anigu 2 sanaa dhammaysanayaa, kadibna waan soo celinayaa. Ninkii ballantaa ka baxay, gabadhii ballantaa lagaga baxay oo Muumina, gabadhiisii baa meesha fadhida. Marka dadkan waajibaad khaasaa saaran ay ummaddu ka sugayso haddii ay, laakiin muxuu u sameeyey labadan? Muxuu ugu dhiibay gabadha Muuminu rag badan meesha uga eryaday, amba gabadha Ismaaciil Geedi loogu dhiibay xisbiga oo rag badan looga eriyay? Waxa weeyaan gabadhiisu kusoo wada erbebeda. Wuxuu hore usii sheegayaa dadka anuu biica ma keenayo, wax sii jiray ay mucaarad kuma sameeyeen, wuxuuna mucaarad ka dhigaya Yaan samaynayaa.
sameynaya.
Marka taasiba marka ah iyaka markaasi alaysa minkum rajulun rashiid, nin ah nin soo jeedo baraarugsan oo wadan iyo muu ku jiraa axad baan ogaanaa.
Okay, taxaalufka markaa ka imana xisbiga RPP da waa xisbi guddi dhex uu leeyahay, president buu leeyahay, vice president buu leeyahay, guddi dhex uu leeyahay, guddi maaragtay guddiga fulintu leeyahay, guddigii dhexana uu leeyahay. Miyayna jirin xisbiga RPP da saan ku naqaanay berigii hore? Dee xisbi wuxuu ahaa, waxaad moodaa in ummadda reer Jabuuti waxoogaa aad moodeyso in ay dood ka dhex jirto laftiisa marka wax waddanka dhaqdhaqaaqiisa. Hadda miyayna jirin dad guddiga dhexe ama guddiga maaragtay sare dad kamid ah Oo iyagu yani ra'yi leh inay wax ay yidhaahiin sidan in sharciga waddanka amba constitutionka waddanka ayay ka hor imanaysaa.
Su-aal aan isweydiino horta, siyaasi ma ku jira xisbiga talada waddanka haya? Waa su-aal weeyaan. Markii la sameeyey LPE, xisbigii la oran jiray ama LPAE oo ahaa xisbigii waddanka xoreeyey xisbiyada ka midka ah, markii la sameeyey xisbiga muxuu ahaa? Garabyo siyaasadeed oo isku yimiday, garabka Axmed Diini iyo Muun Bahdoon iyo Idris Faarax Habane iyo rag maaragtay isla socday.
Muse Axmed Idriis.
iyo Muuse Axmed iyo Xasan Guuleed oo isagoo wixiisii watay. Way isku yimaadeen rag isku da'a, isku caqliya, talo iyo dhex taallo maaragtay isweydiin bay ahayd. Hadday waddanka si u wadayaana ka tashaday. Generationka waxaa ka soo hadhay imika oo nool Ismaaciil Cumar Geele, oo isaguna kuwa aan la mid ahayn laakiin ka hooseeya generationkii asaasay xisbiga Erbiyada, isagaa ka jooga. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu la dagaalamaa inay dad siyaasiyiina waddanka la xukumaan. Wuxuu jecel yahay inuu u yeedho dad technocrat ah, dad maamulayaala ah oo idaariyiina yuu doortaa, wuxuuna ka dhigaa siyaasiyiin. Marka qof siyaasi ah oo Ismaaciil garab jooga oo xisbigiisa ku jira ma jiro oon isaga ahayn. Isaga oon siyaasiyiin oran karaya ama khalad buu leeyahay badan, laakiin waa siyaasi. Siyaasi kale ma ogolo oo agtiisa jooga. Marka kuma jiro xisbiga Erbibada qof vision leh oo siyaasi ah oo ra'yi leh oo waxna doona waxna diida. Xisbiga Erbibada kuma jiro. Xisbiga marka la shirayo, sacabkaa la tumaa, aabba saa wiilaa dhahda. Dalkana waxa baabiyo wax weeyaan maa araykum ilaa ma ara, waxaan arka umaad arki karaysi.
Okay, su-aasha kale, Sheekh Cabdiraxmaan, dhinaca kale haddaan tegno, dhinaca waa dhinacii aqlabiyada waxbaan maamulna mushaalay. Dhinaca mucaaradka haddaan tegno, mucaaradka maanta waxaa jiro dhaqdhaqaaqyo fara badan, xisbiyaal soo jiray, kuwo cusub oo maaragtay yani hadda maaragtay dhaqdhaqaaq ayaa jira. Tule xisbiyadii waddanka jiray ee marka hore jiray sida Imardeeda, muxuu ahaa Raad oo kasoo daba baxday, Model oo kasoo daba baxday, muxuu ahaa CDE da oo imika muxuu ahaa iyadna soo baxday. Xisbiyadii hore dee odayaashii hore way babeen, laakiin xisbiyadan ka daba qaatay maaragtay mucaaradnimada inay systemka kasoo horjeestaan. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo badan oo dhalinyaro oo muufmooya oo maaragtay hadda maaragtay socdo, inkastoo aan hubin qaabka ay u ekaan doonaan amba se ay u ekaan doonaan sawirkooda. Axzaabta waxaa jira ardaydii baa jirta oo iyadna maaragtay teraanka joogta. Xisbiyada oo dhan, furuudkii oo qayb mucaarada oo iyadna dhinaca joogtaa jirto, iyadna jabhada, waxa oo dhani waxay awoodi kari waayeen in ay takatol siyaasadeed amba iso urur siyaasadeed oo vision leh oo dhaqaaq leh oo bulshaduna ilaan dadku waxaa tiri waa 1 malyuun, halkaa malyuun dadkaaba xisbiyada bay kala taageersan yihiin, oo midayn karka socodka siyaasadeed ee loogu jiro in system dimuqraadiyaed waddanka lagu soo celiyo.
Waa su-aal aada u qurux badan oo aada u wanaagsan. Horta sheekhow, xisbiyada mucaaradka intaan gelin, xisbi baa jira la dhahdo CDE. Waa xisbi dhexdhexaada isu isagu qortay, waa centre buu dhahdaa. Xisbiga waxaa asaasay halgamaa weeye, halgamaa Cumar Cilmi Khayre, oo ah Dambis weyn loo yaqaano, oo ah dadka dhiigooga iyo dhuuxooga dalkan usoo maaragtay dhintay usoo waa noqday taariikhda in lagu qoraa. Isagaa asaasay. Iminka waxaa nin Kheyre dhahdo oo abwaana oo odayaashii waddanka ka mid ah ayaa haya. Isagu wuxuu doortay inuunan mucaarada noqon, mucaafad noqon, suu sheegay, uuna isa sharaxo, dastuurkana kama hadal. Marka isaga halkan baan dhigaynaa xisbigaasi ixtiraaman, anagoo ixtiraamayna Cilmi iyo dadkiisa. Laakiin axsaabta mucaaradkii waxaan u kala saaraynaa saddex. Axsaabta mucaaradka, xisbi horta waxa weeyaan waa xisbiga jabhad hubaysan, waa Friidka, waxaa dhahda aljinaax almusalax, hubaysitaan. Waxay aaminsan yihiin Ismaaciil Cumar dhulka loogama qaadi kara nabad, waxaan rasaas ahayn ma soconayso. Iyaku markaasi waa sidaas. Waxa weeyaana ujeedadoodu haddii dad fiifiican la helo siyaasad gacan ka qaadana waa taageersannahay, haddii kaleetana meedaankaan joognaa weyaan. Qolada labaad waxa weeyaan waa qolada loo yaqaano BS, maxay ahayd?
BSN.
BSN, oo ah Saddex xisbi oo midoobay, ARD iyo Model iyo xisbiga la dhahdo MRD. Saddexdan xisbi waxay ku midoobeen inay iyakuna isbedel siyaasiya keenaan. Kuwaasina waxbaan ka oran doonaa. Ka saddexaadi waxa weeyaan waa xisbiga Raad oo isagu ku jirin qoladan, taxaalufna lahayn, laakiin iminka siduu usoo socdo wuxuu bilaabay inuu odayaashii waaweynaayo waddanku lahaan jiray inuu la farfadhiisto.
Raad.
Isagoo wuxuu ujeedadu ujeedana uu ku socdo aan isna wax ka oran doono.
Iyo EDG-dii iyo ARD-dii oo iyadna qayb kale oo
ARD ka goodaa jirta.
ARD-da.
Iyo IDG-gii oon iyaduna dibadda joogta, madaxdii gudahana joogaan oo maaragtay u hadlayay Xuseen Roble. Aniga markaa waxay ila tahay, horta marka laga hadlayo xisbiyaal siyaasi ah, siyaasaddu waxaa loo sameeyaa laba shay bay yidhahdaan culummada siyaasadda iyo kuwa qaanuunka. Waxaa xisbi loo sameeyaa in kursi lagu gaadho. Ismaaciil Cumar wuxuu ku celiyaa kursi bay doonayaan, isagu muxuu doonayaa?
Kursi isaga ku fadhiyaa buu doonaya.
Wuxuu yidhaa, waxay dhahdaa ninka yidhahda Axmed Mansuur, wuxuu dhahdaa almucaarada yascawna ila alxukm bay dhahdaan gaal carabtu. Mucaaradu waxay u ordayaan sacyiga Kursiga.
Kursiga.
Wuxuu dhahdaa hal hum yascuuna bayna Safa walmarwa, iyagoo bayna Safa iyo Marwa. Faysalku waa wuxuu ka shaqeeya jaziira.
Si fiican.
Ma bayna Marwa iyo Safa iyo ordayaan iyagu kursi ma doonayaan. Isagoo kursiga buu ku dhigsan yahay, isagoo kool buu ku noqday. Kuwa wuxuu leeyahay kursi buu doonaya daaf mar uun kursi, mar uun madaxweyne dhaha buu ku celiyay. Xaq buu leeyahay madaxweyne noqdo. Marka waxaa loo sameeyey waa saas iyo inaad siyaasadda nidaamiyaan labadaa shay. Xisbiyadani imika maanta, sheekhow, maaha maalintii kursi la doonayay, maaha maalintii laga shaqaynayey siyaasadda in la yidhahdo kursi baan ku doonanaa, layskuna khilaafayey, layskuna caayayey maaha. Maanta waa maalintii dalka la badbaadinayay. Dalka badbaadadiisu anu waxaan leeyahay, Geele hadduu Ilaahay Jabuuti ka badbaadin waayo, waxay ku socotaa burbur. Ana wabacdiya tuufaan bay carabtu tirahdaa, aniga dabadeena tuufaana qaada magaalada. Taa waxaa ka badbaadin karaa mucaaradkoo laba shay yeesha: caqli, logic inuu yeesho; labo, naxdin uu dalka u naxayo iyo naxariis. Hadday labadaasi iman waayaan, kama duwana Ismaaciil. Ismaaciil kursigu ordaya maaha, uu ku dhigaya ayagoo kursiga doonaya, laakiin aniga ma raba kursi baan doonaa. Maanta waxaan rabnaa badbaado qaran, Jabuuti in la badbaadiyo. Marka taas baan u oran lahaa, hadday yihiin kuwa ARD ka baxay oo ah jinaaxa diini, amba hadday yihiin kuwa ARD imika maamulka haya ee la jooga PSN, hadday yihiin Model oo maanta dhegeysanayay mowqifka ay ka soo saareen shalay aan dhegeysanayay mowqifka ay ka soo saareen muxuu ahaa?
Diini ha. Sharciga.
Bedelka haa, iyo MRD-ga oon sugayno mowqifkooga in iyaguna soo saarayaan maanta aba berito la soo saarayaan. Intaasba waxaan is leenahay waxaa laga rabaa taa reedna saasaa laga rabaa, wax kale ma jirto oo maanaan hayn intaas.
Okay, su-aasha insha Allah, su-aasha ugu dambeysa, su-aasha ka horeysa ayaan rabaa inaan u imaado. Had iyo jeer marka khitaabaadka hambeysoo taliska iyo dadka u adeega, in Cumar iyo xisbiga dadka u adeega, markas markay dadka la hadlayaan ama bulshada Jabuuti la hadlayaan, laba shay baa kusoo laalaabanto afkooga. Hadduu mas-uul sare yahay iyo hadduu qof kale oo dee iyaga u hadlayba hadduu yahay, waxa weeyaan hareereen way gubanayaan, nabadgelyadeenna ya han Han ilaalshano, han ilaalshano.
Ilaashano.
Iyo waxaa la yidhaa waxaan gaadhnay horumar, yani barwaaqaan gaadhnay oo meel fiican baan soconnaa. Bal labadaa iyo waxaad bal isku kombaraysaa waaqaca bulshada Jabuuti, sida say u qaabka bulshada Jabuuti nolosha u nool yihiin maanta ahaan iyo hadalka, balse isku qabanayaan insha Allah. Bal inaan wax rabaa inaad kamid ka tiraa.
Su-aasha waxaa ka jawaabaysa maaragtay telefishinka inaad daawatid. Dadka reer Jabuuti markay telefishinka ka soo baxayaan, iminka qaar baa meeraysta maaragtay oo xisbiyada xisbiga soo meeraysta maaragtay maqaarkiisa iyo meelihii maaragtay unugyadii xisbiga, iyo dadka Boorma markay odo shirin lagu soo sawiro amba Hargeysa laga soo sawiro amba Xamar laga soo sawiro odayaasha ah, sawirka was baradhod. Xagga waxaa moodaysaa inuu foolkaan ka qarxay oo dadku say u egyihiin. Xaggana dadka waxaa moodaysaa inay Yurub iyo Maraykan joogaan, say u dhaldhalaalayaan oo cas yihiin.
Midaas waa mid taaba ka jawaabaysa maxaa Jabuuti ka jira. Waxaa kaloo kaga jawaabaysa, xalay tole waxaan daawanaya habeen hore booliskii, jendaarankii, militeerkii isku yimid oo kontrabaa baan qabanaynaa le, oo magaaladii Cali Sabiix xidhay oo xitaa helikabtero kiciyey oo kontrabaaga erinaya. Waxaa isweydiinaysaa, Jabuutidii kontrabaagu ka bixi jiray maxaa kontrabaaga soo gashay? Etoobiyadana dagaal baa ka dhacay laleeyahay oo gaajoonaysaa, kontrabaa nooga yimaada. Somaliland kontrabaa nooga yimaada. Adiga kontrabaaga kaa geli jiray Etoobiya iyo Soomaaliyaba, adiga kontrabaa kuma dhibayn markaa liberal ahayd ee dhaqaalo fiican jirtay. Maantana waa kan xaaladda waddanka ku sugaya, taasaa kutusaysaa. Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeye, akhi, hareerihiina dagaal baa ka socda. Anuu Yaman baan ogay inuu dagaal ka socdo. Meel kaloo hareerihiina dagaal ka socda ma jirto. Eritrea way degan tahay, annakee noo egta xagga dictatorka. Etoobiya way degan tahay, dhaqaalihiinu dhan bay xakutaa. Somaliland way degan tahay. Barbara inala beratamayso halis nagu haysa oo boorkii Jabuuti kala baxaysa Etoobiya. Muqdisho way degan tahay, horumar baa ka socda Muqdisho. Magaalada maaragtay Puntland way degan tahay. Meesha ay sheegayaan dagaalku ku ololayo waa meeshayba? Su-aashu waa taa weyaan. Midda kalaan ka jawaabaynaa, dagaalka ololay ee ka dhacay Soomaaliya ayaa keenay? Dictatora keenay. Soomaalidu waxay yidhahdeen dowlad xumo waxaa dowlad la'aan waxaa dhaanta dowlad xumo. Laakiin anigu qaacidada waan bedilay, waxaan odhanayaa dowlad xun baa keenta dowlad la'aan. Dowlad la'aan maba dhacdaba haddii dowlad fiican jirto, laakiin dowladda xun maxay keentaa? Dowlad la'aan bay keentaa. Marka waa ta ay dictateeru ka shaqeynaya wax weeyaan in la yidhaahdo Ismaaciil mar fiicna yaa mar uu soo ceshay markuu waddanka burburiyo. Anaguna waxaan leeyahay taa waa in laga badbaadiyo waddanka. Marka xaaladda reer Jabuuti waxay u baahan tahay gargar, gurmud bay u baahan tahay, sheekhow.
Okay, su-aashada ugu dambeysa barnaamijka, waxaan rabaa waa maxay fariinta aad maanta u dirayso bulshada Jabuuti, hadday tahay qoladan ku midowday, muxuu ahaa, inay waddanka awooddiisa ay xajistaan, qolada mucaaradka, bulshada reer Jabuuti siba gaar ahaan dhalinyarta, muxuu ahaa, culummada iyo dadka maaragtay aqoon-yahanka ee reer Jabuuti? Maxaad fariinta aad rabto inaad aad gaadhsiiso maanta, sababtoo ah taariikh baa isqoraysa maanta muugsantahay? Marka fariintaad rabto inaad gaadhsiiso, insha Allah.
Noam Chomsky wuxuu yidhi aqoon-yahanku maaha qofka shahaado weyn haysta, wuxuu yidhi waa qofka dulmiga ka hortaga. Marka aqoon-yahanka iyo waxaa ka leeyahay aqoon-yahanku maaha kaas assaakitu can alxaqi shaytaan akhras. Midda labaad oo ah culimada, markaa ka imaado culimadii dadkaasi, maanta waxaan in badan la sheekaystay generationka la dhahdo Z. Jabuuti uu ka bilaabmay generationka Z, bayna sheekaysanayaan si fiican, bayna sheekada wadaan. Generationka Z waxaan ka baqayaa inuu laba qoloba iska dhaafo, mucaaradka inuu iska dhaafo, ya muxaafidka inuu iska dhaafo, isagu gacanta ku qaata qaraarkiisa oo hadhow toola ka idhahda mucaarad iyo muxaafid baa dhulkii waan xoreeye, kaalay ka tashada. Marka generationkaasi maanta aad buu u badan yahay, sheeko fiican u socotaa. Waxaan leeyahay generationka zeedow, shaqadiina wada, qurxiyana. Odayaasha mucaaradka waxaan ku leeyahay war dhulka dhiga, aniga ah la raaco, amba dhulka dhiga, isma arki karna hebel. Ayaantii iyo santa aan samaynayna toddobada oday waxaan isku keennay miis, waxaanan ka odhanay, runtaan sheegaya maanta, Aadan Rooble iyo Ismaaciil Geedi isma arki karin, waan istusnay. Axmed Yuusuf iyo Ismaaciil Geedina isma arki karin, labadaas isku daraaba. Waxaana lagu baanay, Axmed Yuusuf wuxuu ku baanay Ismaaciil Geedi baa Canfarta dhulka ka tirtiray. Halkaa baa socotay arrintaa baan dhamaynay, waan fadhiisinay. Waa kii Ismaaciil Cumar ka hadlay magaalada Dikhil ee yidhi weligeen iskuma imateene, shuyuukh shayaadiina isku kii keentay. Waa kii sidaa yidhi. Maanta halkii bay taagan tahay. Anigu shakhsiyan magacayga anoo ku hadlaya waxaan diyaar u ahay in aan mideeyo mucaaradka iyo dadka dhallinyarada ah, laakiin waxaan rabaa dhega iyo dhegeysta inaan helo iyo qalbi soo jeeda. Waxaanan oran doonaa mujtamaca Jabuutow, shaqadaa baan galay, hebel iyo hebel baan diiday iyo xisbigaa baan diiday. Waxaanan ururiyey ilaa 20 nin oo dadka weyne waddanka ah yaan ururiyey oo hayaa wada yidhi, kuwaas baan intaan xamaan qaadano aan isu keenaynaa raggaasi. Ninkiina diidana isagaa diiday. Dastuurka dalka ee la bedilin waxa lena waa khad cas. Waxaana la sara qaaday dhammaan dadka isbedelka doonaya ha taabsanin dastuurkayga. Marka aniga waxay la tahay sidaas, Ragga xisbiga dowladda ku jira waxaan leenahay, mar isqanjiiriya, dhiig isku yeela yeela, taariikhda gala. Mar isqanjiiriya, dhiig isku yeela, taariikhda gala. Nin qura inuu ku dilo ood ka cabsootiin waxay ku tusaysaa inaad siduu Cabdiraxmaan Barkhad yidhi, sheekh saaxiibkaya, waa la xayawaanoobi, xayawaanka wax diidaba.
Okay, jazaak Allah khayr. Su-aal baa igu soo dhacday oon rabo barnaamijkan kusoo xidho. Maxaad message kale u dirayso Jabuuti? Waxaa jira wadano fara badan oo yani relation la leh, cilaaqaad la leh, oo saameyn ku leh yani bulshada waddanka Jabuuti ku leh saameyn siyaasadeed si ugu leh. Wadanadaas sida maaragtay wadankan aan dhex joognay Maraykanka, Faransiiska, wadanada kale oo maaragtay Sacuudiga, wadano reed kula jiro siyaasadda Jabuuti, gaar ahaan haddii la eego yani xagga kaabeesha dhaqaalaha iyo maaragtay wax ku leh. Wadanada maxaad message u diraysaa?
Aniga wadanadu laba yihiin. Nin waxaa yidhi kaba ka taloosa kabiisa la eegaa moota. Nin aan dimuqraadi ahayn wadanada Khaliijka waxba kama codsanaya ka iyaga. Waxaan leenahay nabadda wadanka nagula dadaala. Laakiin dalkan Maraykanka oo idhahda waxaan ahay dal ilaaliya dimuqraadiyadda, waxaan leenahay maxaa ka hornaa dimuqraadiyadda ilaalisid? Maxaa ka hornaa? Waan ogahaynaa inay rag badan oo Kongareeska shaqada ay ku jiraan iminka oo ay rabaan inay maarata arrintaasi wax ka qabtaan. Faransiiska waxaa ku godan gacanta ku godan inuu la shaqeynaya systemka, isagoo ka baqaya inuu Afrika oo dhan waayo. Laakiin shacbiga Jabuuti hadduu la heshiin waayo, Afrika oo dhan waayi doonaa. Marka inuu shacbiga Jabuuti la heshiiyo oo dantiisu halkaasay ku jirtaa. Aniga waxaan kaloo talo ku bixinayaa, war qofka systemka ka soo dhaca, dad fara badan waxaa jira Alexi eryanaya moogta. Anigu waxaan leeyahay qofka systemka ka soo dhaca ee kugu yimaado ku dhahdo anigu waxaan bilaabayaa isbedel doon baan ahay, systemkii lagu celin, in lagu qaylinin, in la caayin. Qofku xorriyad buu lahaa, xorriyaddiisu waa ku joogay, xorriyaddiisi buu waan kaga soo baxay. Waa inaa aqbashid. Qofka biniadamka muxuu oran jiray Cumar bin Khataab? Anagu quluubta ma baadhno, qofka hadalkiisaan baadhnaa. Marka saasoo kale waxaan rabaa bisayl baa loo baahan yahay reer Jabuuti. Bisayl baa loo baahan yahay in la bislaado oo la idhaahdo war qofkani muxuu rabaa, halkuu nagu wadaa? Wuxuu yidhi anu Alex waxaan leeyahay, wuxuu yidhi kelmad cajiiba, wuxuu yidhi anigu waxaan ka horjeedaa in dastuurka la bedelo, laakiin mid baan sugayaa. Hadduu idhaahdo waxaan ahay murashax, wuxuu ahaa nin lasoo diray uusa sharaxo. Laakiin hadduu ku adkaysto meeshuu ku maaragtay ku maydhay, hadduu ku engejisto, waxaan leenahay in la yiryan dadka oo dhan. Rag badan baa jiro oo orordayoo leh ma ka baxnaa, ma ka baxnaa leh. Raggaas hadday soo yaacaan, waa in loogu talagala meeshay ku soo yaacayeen, waa in gogoshiina la sameeyo weyaan.